Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Etoobiya. Jamhadda Tigreega ayaa sheegtay in ay degi iyo dambas ka dhigtay ciidamada qaranka Itoobiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa shaacisay dhankeeda inay goobo badan oo ka tirsan gobolka Oromiya ay gacanta ku dhigtay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isla maanta sheegay inuu kusoo noqday xafiiskiisa. Halkani waa Maanraac TV. Taariikhdu waa 8-dii bisha Disembar sanada 2021-da. Jamhadda TPLF ayaa sheegtay in ay burburisay cardaadiqahan ay ka dhigtay ciidamada qaranka Itoobiya. Getachew Reda oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in dagaalo ay kula jireen dowladda federaalka Itoobiya ay burburiyeen, isagoo si gaar u xusay imaanshihii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee furimaha hore ee dagaalka in ay sahashay in dhalinyaradu ay sida baalaleydii ugu hoobtaan dagaalka, isagoo sheegay in ay halkaasi ku burburiyeen in ka badan 10,000 oo askari. Hadalkan ayaa imaanaya xilli TPLF ay inta badan ka baxday furimihii hore ee dagaalka ay kula jirtay dowladda Itoobiya, deegaanka Amxaarada iyo Canfarta. Waa isla wararka Itoobiya. Jamhadda Xoreynta Oromiya ayaa maanta sheegtay inay la wareegtay goobo fara badan oo ka tirsan gobolka Oromiya, iyagoo sheegay in ay u sameeyeen maamulka meelgaadha. Jamhadda Xoreynta Oromiya ee OLA ayaa sheegtay in ay qabsatay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Guji iyo Arsi, iyagoo sheegay dagaalo ay iskaga hor imaadeen iyagii dowladda Itoobiya inay ku burburiyeen. Dhanka kale, Jamhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegtay in laba gobol oo ka tirsan deegaanka Wallaga ay u sameeyeen maamulka meelgaadha si ay u fuliyaan adeegii ay ka heli jireen dhanka dowladda. Dowladda Itoobiya oo ka jawaabaysa arrintaas ayaa sheegtay in iska horimaad dhex maray iyaga iyo Jamhadda Xoreynta Oromiya iyo howlgal ay halkaasi ka fuliyeen ay ku burburiyeen fadhiisimihii Jamhadda Xoreynta Oromiya. Waa isla wararka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta sheegay inuu si rasmi ah xafiiskiisa ugu laabtay kadib dagaal uu kula jiray fallaagada TPLF uuna hogaaminayay furinta hore ee dagaalka. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu hadda si toos u qaban doono shaqada xafiiskiisa. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa isla maanta sheegay inuu xidhiir la sameeyey wadamada bariga sida Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Eritrea iyo South Sudan, isagoo sheegay in uu kala hadlay xaaladda bariga Afrika iyo sidii iskaashi loo samayn lahaa, isagoo dhanka kale ugu baaqay in ay wax kala qabtaan xaaladaha culays ee maanta haysta Itoobiya.
Warar hoose ayaa intaasi ku darahaya in Abiy Axmed uu ka codsaday wadamadani in ay wada hadalsiiyaan fallagada TPLF oo hadda uu quus ka taagan yahay.
Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa isla maanta sheegay in Afrika ay u baahan tahay inay qayb ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in qaaradda Afrika aysan u dulqaadan doonin inay mar walba qaadato wax loo soo go'aamiyey. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu khilaaf xooggan kala dhex taagnaa dowladda Itoobiya iyo
reer galbeedka.
Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa weli wada baaqyadii ka dhanka ahaa dowladda Itoobiya, iyadoo sheegtay in muwaadiniinta Maraykanka loo baahan yahay inay iskaga baxaan guud ahaan dalka Itoobiya, xilliganna ay sheegeen in aysan damaanad qaadi doonin cid kasta oo Maraykan ah kuna sugan gudaha Itoobiya, iyagoo dhanka kale u fidiyey gacan ah in cid kasta oo ka baxaysa gudaha Itoobiya ay siin doonaan lacaga daymo ah si ay naftooda ogala dhex baxaan gudaha Itoobiya.